Warhedhe, reerkii awlayaalna qalbada maxaa jebiyey? Waa maxay banaanbaxani? Waa maxay baroortani? Waa maxay qeylada buuqan ay samaysanayaan? Heerka maxaa dhacay? Maduurashaa dhow tilka heerku waxay lahayn bay ooyayaan. Waxay baroortii ooyinta leegay. Warhedhe, awlayaalow, miyaydaan ogeyneyn xusbigan Kulmiye aad u ooyeysan oo barooranaysaan? Inaanaan ka kafto inuu curadkii Siilaanyo yahay miyaydaan ogeyn? Radiallahu canhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariisaygii, curadkiisii inuu yahay Kulmiye miyaydaan ogeyn? Oo nin dhan lagu xasuusta curadkiisii oo nooloo taagan oo lugeynaya oo soconaya hadda. Yaa maxaa qalbada idin jabiyey? Talabaad, noloshiin maa waxay u ooyeysaan xusbi eedaan lahayn ba kada barooranaysaan? Maxaa urura iska leedihiin? Sida adeerkay Maxamuud Xaashi oo kale, jookarka siyaasadda, asagoo keligiisa ayuu Kulmiye ka baxaa, ma fahantee? Doorashadiina wuxuu la galay asagu wuxuu xoolo uu xaqanaya ka taagan yahay, xinihiisa tumiiska saartay oo tolkii ula tegay. Miduu isagu iska leeyahay, hanti uu xaqanaya ka taagan yahay isagoo wata ayuu waxaan kuula tolkii ula tegay oo la soo baxa. Maxaa idinka siiya? Teeda kale, Muuse xaggaad nagaga tagtay? Muuse xaguu idinkaga tegay? Wuu idin sii bireeyay Muuse. Kulmiyana isaga oo xusbi qarana oo dhisan oo codkii iyo kursigii iyo wixiiba la iskugu daray baanu ku wareejinay. Maantana wuxuu nagu soo wareejiyay isagoo urura oo sii ku baxay. Waa mahadsantihiin, taasaa ka baxaysaan sida caadiga ah. Wax laydinku soo wareejinaya Kulmiye ma jirto. Kama kaftano maxay shiidka nool ilaa ha dhowree Maxamed Axmed Kaahin Axmed. Ilmaha reer kama kaftano. Igu soo orod maaha, anigoo naag reerkaahbaa u hadlayaa. Mid kastoo lamidi dhigayga ah wuu hadlayaa. Habarjeclamada markay taagantahay, siiba Jibriil Abakornimada, annagu ma ka kaftano. Mana helaysaan Kulmiye, dagaalla kuma helaysaan, baryo ana kuma helaysaan. Halow, ismaqal ma jiraa? Odayga waad ka fogaanaysaan sida caadiga ah. Yaa halkuu aniga tiyada labaad adeerkay Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo uu rag qoora sii tababaray oo siyaasiyiin uga dhintay. Dee idinka Muuse Biixi siyaasiyiin idinma sii tababarin, idinkamana idinka cawad hadduu dhintana waxba idinkama dhimanin, xusbina idinkama tegin, siyaasi maxay tahay wax lagu falan idinkama teginin. Yaa waa ninka Buuni meesha ku haya, Buuni buu idinka tegay. Sida caadiga waad ka durkaysaan, waad aad baad uga fogaanaysaan. Maxay tahay shiidka nool kama kaftano. Aniga waa kan xusbigaygii, waka aniga xusbigaygii aan u howlgala, ma fahantay? Labadii kale adeeradii, maskaxdii adeerada ayaa kalena kama maqna meesha, dhabtaan ku haystaa. Markaasaa doonaysa laalaa inaa ku qaadataan iyo riwaayadii iska ohaysiyo maxay tahay calaacal. No calaacal niyo, nin waliba wuxuu leeyahay ha samaysto. Kaba nin walba wax layidhi heestii badaragsan baa waxay inta sacabka tuminaadba noqon ka loo tumo. Intaad xusbiga ka leedleeda marbaad xusbigan leeyaad maxaad liglig haysatid. Awal ayaan loo joojiya khaladka waxaa leedihiin samayska saarta, baroortana joojiya. Teed kale, baroorta dumar baa looga wax raggan barooranaya calaacalaya. War bahasha yaraysta niyaho, joojiya xaawadaan hantida. Waxaana waa maskaxdii ragga Habar Jeclo weeye. Raggu Siilaanyo sii tababaray, yaa uu maalgeliyey, waa maskaxdoodii. Halow, ka fogaada xusbiyadan.